Cusbitaalka Xayaat ayaa ka qayb qaatay carwada dhinaca caafimaadka ee lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana mas-uuliyiinta xaruntan caafimaadku ay ka warbixiyeen adeegyada ay bulshada u qabtaan ee dhanka caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee mishiinada lagu sawiro jidhka bini'aadamka iyo lafaha. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay Liibaan Ibraahim Cabdi.
Maanta waxaa furantay carwadii Somaliland Medical Forum. Annagoo Xayaat Diagnostic and Imaging Center waxaanu ka ahayn qayb. Farxad weyn bay noo tahay ka Xayaat ahaan inaannu maanta ka qayb qaadanno carwada ay noo soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa carwadii caafimaad ee ugu horreysay ee waddanka laga qabto. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaannu maanta ka qayb galno mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaannu halkan uga mahadnaqaynaa oon u mahad celinaynaa Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii naga siisay inaannu baartkayga iyo doorkayga aanu ka ciyaarno.
Dhankiisa Doctor Xamse ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey qalabka kala duwan oo cusbitaalkani ugu adeega bulshada. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa dhammaanba dadka soo qabanqaabiyey carwadan oo ay ugu horreyso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Annagu waxaanu soo bandhignay oo halkan idinka muuqda sawirradoodii waxa weeyaan noocyada kala duwan ee mishiinada lagu sawiro qaybaha kala duwan ee jirka bini'aadanka. Waxaanu haynaa mishiinno aad u fara badan oo ay ka mid yihiin X-rayga oo inta badan lafaha lagu sawiro, wala loo isticmaalo qaybo kale oo jirka ka mid ah. Waxaa ka mid ah CT scankii oo isagana loo isticmaalayo lafaha, xiidada jirka, uurku jirta, ultrasoundkii oo yacni echocardiography oo qaybtii wadnaha iyo Doppler vascularkii loo isticmaalayo qaybtii xididada. Waxaa ka mid ah MRI-gii oo isagana loo isticmaalayo qaybaha kala duwan ee jirka oo ay ka mid yihiin matalan qaybaha neerfisada ugu muhiimsan, xangullada, maskaxda iyo dareen wadayaasha jirka mara. Waxaa ka mid ah fluoroscopygii oo isagana aanu isticmaalno maaragtay waxyaabaha kala duwan ee uurku jirta, khaasatanna maaragtay nabarada ka soo baxa caloosha oo kale iyo mindhicirrada oo kale iyo meelaha kala duwan ee jirka bini'aadanka ee xidhma. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aanu hayno ee meesha yaala mammographiga oo loogu talagalay in lagu screen gareeyo ama lagu helo matalan xilliyada ay kansaradu develop garoobayaan ama ay samaysmayaan, khaasatan dumarka qaybta naasaha, isagoo ah kansarka ugu badan ee dumarka ka dhaca naasaha. Qaybta iyadan maaragtay Xayaat oo branches kule gobollada waddanka, branches kala duwan kule, waxay ku jirtaa horumar joogto ah. Waxaanu mar walba isku dayaynaa oo aanu ku dadaalaynaa inaannu la korno oo aanu la horumarno teknolojiyadda caalamka iyo maaragtay mishiinada kala duwan ee mar walba adduunyada soo baxaya ee la isticmaalayo iyo isbedelada ku dhacaya, si aanu ula jaan qaadno oo aan ugu suurto gelinno bulshaweynta reer Somaliland inay helaan ama ay ka xaqa baxaan sawirka iyo helitaanka cudurrada kala duwan ee u baahan sawirrada, oo aanay ku cadimin ama aanay ku kalifmin inay u tagaan meelo kala duwan oo adduunyada ka mid ah oo kharashaad badan iyo dhib badan ay kaga baxayso.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.